Diyaaradihii ugu horreeyey ee sida agab military kana socda dalka Masar ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Etoobiya way soo duulaysaa, Etoobiya way soo socotaa, Etoobiya wayna soo weeraraysaa.
Xaraha ku yidaayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay.
Maanta waxay u muuqataa Twitterka in maaragta Amxaarada ama Itoobiyaanka waxyaabo fara badan ay soo dhigayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sanawada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn baa updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalka like, qaybta commentiga wixii fikirka muuqaalka cajiibka ah aad ka dhihi inuu wadaag. Waaya, soo dhawaada. Waa la yaaban yahay Soomaaliya oo lagu kor dagaalami rabo. Ayayay, dalkeena wuxuu isku bedeli rabaa meel furin ah oo ayadii la isku qabsadaba. Diyaaradahan aa ujeedaan waxaa iskale Masar, waa diyaarada military Soomaaliya imaadeen. Saa ognahay, Masar iyo Etoobiya waa is haystaan, way isku dhagan yihiin, macnaha webiga Niil iyo waxyaabahaas la isku haystaa. Marka maadaama diyaarado dagaal ee Masar keentay, ciidamana ay keentay, hubna ay keentay, Soomaaliya waxaa laga cabsanayaa in Masar iyo Etoobiya inay ku kor dagaalamaan. Hadda yaa khasaarada qabo? Marka waxaa khasaarada qabo dalkeena Soomaaliya qabo, anaga qabno. Maxaa yeelay Itoobiyaanku wuu soo duulayaa, dalkiisa ma burburaayo. Masarna dalkiisa ma burburaayo oo Soomaaliya joogaa. Marka guryaha la baabi'i doono iyo meelaha la baabi'i doono waxaa iskale Soomaaliya iskale. Marka xaaladda ma sahlano. Masar waa ujeeday, ciidamay keentay, diyaaraday keentay, social media dhan ciidankan diyaaradan haysto. Itoobiyaankii markay arkeen marka in Masaari ay imaadeen Muqdisho, hub ee la yimaadeen, ciidan la yimaadeen, waa kuwaan ayagoo dhooltu sameynayo.
Xaraha ku yidaayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii. Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline.
Dhab ahaan anigu tan halisa u arkaa dalkeen inuu kor dagaalamo. Sidoo kaleeto Itoobiyaankii ay social media waxay ka bilaabeen hanjabaadyo ay Soomaalida u hanjabayaan, ayagoo leh Muqdisho kusoo soconaa 2007 ama 2007 camal ayaa la isku dagaali doonaa, Xamaraan imaanaynaa. Masarna waa imaadaba. Walaahi xaaladda ma sahlano. Kuley anaga dalkeena furin dagaal inuu noqdo ma ahin, inuu dalkeena noqday meesha adduunka ugu quruxda badan, ugu ganacsiga badan, in dadka uu ganacsi kusoo dhaweeyay Soomaaliya shidaalka inta ka faa'iidaysato. Laakiin sida hadda muuqato, diyaaradahan iyo ciidamada Masar ay keenayso iyo wallahi xaaladda ma sahlano. Wadaadkan ayaa muuqaal dheer ka sameeyay arrinta Itoobiyaanka, isagoo leh saan haddaa iska qaban weyno dalkeena Etoobiyaan la wareega. Etoobiya hadda jaanis haystaa. Marka Etoobiya waxay haystaa jaanis ah amba marmarsiyo ah inay Soomaaliya soo weerarto, ayadoo ku marsiyoonayso inay isdifaacayso, islamarkaasina ee Masar ee iska difaacayso. Maalinta ay soo galaan Soomaaliya oo mataqaanaa mamarsiyadaasi u suurto gasho, ogaada gobolo badan ay qabsan doontaa Etoobiya, oo maanta weli ciidan adag ma samaysan, diyaarada ma haysano, taangii ma haysano. Marka arrintaa ka joogno. Ani ahaan dada waxay kuleeyihin Masar waa taageersanahay. War Masar hadduu wax badbaadinayo, Falastiina deris leh oo maalin walba Yuhuudda ay dhameyso, may ka celiyaan? Ma ka celi karaan. Masar biri dagaal ay kugu fure, wayna kaa carari doontaa. Waxa khasaarada qabana waa anaga. Marka aa ka joogno, war tallaabada tallaabo wanaagsan maaha, aa ka joogno. Waxay la daawatiin ciidamada Masaarida imaaday maxay yihiin, wadaadkan oo dadka inta badan ka yaab kadib markii qormo la yaab uu ka hadlay, iyo Itoobiyaankii oo baraha bulshada ka bilaabay kacdoon ayagoo leh Soomaaliya inaan weerarnaa ka hor intaysan ayagii Masaaridana soo weerar. Marka muuqaal daawad, qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah, sidoo aragtaa in ciidamo Masar ah maanta la keeno Soomaaliya iyo diyaarado dagaal iyo hub? Bal fikirkaaga commentiga in wadaag.
Diyaaradihii ugu horreeyey ee sida agab military kana socda dalka Masar ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Goordhow ayay ka soo degeen diyaaradahani, sida aad ka arki kartaan muuqaalkan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tirada diyaaradaha oo gaaraya ilaa laba diyaaradood ayaa la sheegay inay sidaan agab loogu talagalay in ay isticmaalaan ciidanka ka imaanaya dalka Masar ee dhowaan soo gaaraya dalka Soomaaliya. Diyaaradahan waxaa la sheegay inay dhammaantood ay saarnaayeen qalab military, waxaana ay goordhow soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxay u muuqataa Twitterka in maaragta Amxaarada ama Itoobiyaanka waxyaabo fara badan ay soo dhigayaan, oo weliba handadaad u badan, iyo sidoo kale xoogaa ay u muuqata yani booto xagga afkan inay jirto ayay u muuqataa. Arrinkan wuxuu la xiriiraa labadii diyaaradood maanta dowladda Masar ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Xaalku aniga koley maanta waa ila kacsan yahay, intee ku dambayn doontaa? Sidoo midda kale, Itoobiyaanka maxaa u furan oo waddooyin ah? Aan rabaa barnaamijkan aan meesha ku falanqeeyo hadduu Ilaahay idmo. Waaya, labada diyaaradood kole way soo degeen. Itoobiyaankii horta waxaan ka warsugaynaa hadal toosa inuu kasoo yeero wasiirka arrimaha dibadda ama Abiy Axmed. Waxay u muuqataa caawa haddaysan hadlin, berri way hadli doonaan. Kolley waxay dhihi doonaan Masar duulaana nagu soo qaaday, oo waxay dhihi doonaan dalkii noogu dhowaayay oo Etoobiya ugu dhow xuduud la leh Oo ciidamo Masar la keeno. Ani ahaan haddaa idiin sisaadaalay, akhyaaray, ani waxay ila muuqan doontaa in Etoobiya ay u dhaqmi doonto sida in Masar ee kusoo garguuratay agteeda ee timid, ilaan labadooda xuduud male, mogtahay. Markaad si u fiirisid, Suudaana ku dhex jirto, dhul aad u weyn oo aad u ballaaran ayaa Etoobiya iyo Masar ku dhex jiro. Marka Soomaaliya haddii ciidamada Masar la keeno, dhegaystay ah, waxay noqon doonaan markii ugu horreysay ciidamo cadow ay isku yihiin Amxaarada ee xuduudka imaadaan ama soo dhawaadaan. Masarna way og tahay, kas iyo maagay u samaysay. Horta waxaan leeyahay Xasan Sheekh, runtaa idin sheega, ani Xasan Sheekh madaxweynehena waay, waana marna waa canantaa, marna waa amaanaa, ilaan asaaba afkiisa nooga sheega maalin dhexdaas saa ku dhahay dowladda canaanay leedahay ina la toosiyo wax nooga sheega. Maanta waxaan leeyahay tilaabo waxaa qaadeen cajiib ah. Waaya, horta saadaalinteeda ugu horreyso waa in berri ama berri dambe waxay noqotaba xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiyaanka uu war ka soo bixi doono, warkaasoo u muuqan doono mid ay annaga noogu handadayaan haddaan Soomaali nahay, oo xoogaa booto iyo cabaad beesha caalamka ay u dirsan doonaan oo ay dhihi doonaan in ciidamo la keeno Soomaaliya annaga ayaa weerar noolagu soo qaadaya, yani Itoobiyaanka inuu ka dhigin iga weerar lagu soo wado oo kale. Waayahay, intaas waa iga heesaana umaleyna. Beesha caalamka maxay dhihi doontaa? Aniga meeshaas ilaa ay haddeertaan yani ku dheganahay, waa arkayay mid xun oo safiirka Etoobiya, safiirka Maraykanka uu Etoobiya u dirsaday waa hore, nin Maraykan ah oo safiir Etoobiya ka ahaan jiray oo quuqla ah, Soomaalida neceb, oo Twitterka soo fariisto wuu jiraa. Magaciisa ma idiin sheegaya, waa dulli ninkaas. Waa ninkii dhahay Etoobiya waa dal fiican, Soomaaliya waa dal xun, oo taas toos u dhahay. Waaya, kaas xagga naga dhig. Beesha caalamka kolley dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Masar waa ka daaleen. Maraykan iyo Yurub way ka daaleen dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Masar. Muddo 10 sano ah ayaa dhexdhexaadintooda lagu jiray. Masar iyo Etoobiya hadda waxay ogaadeen wax aanan xabad iyo baazuuke iyo seven iyo dabajeex waxaa ahayn inaan wax la iskaga qaadi karin. Labadooda way ogaadeen, Itoobiyana way ogaatay, Masarna way ogaatay. Masar hadda ka hor cashiraa idin dhigay barnaamijkan Soomaali Cowboy. Horta waa cashir. Maalin dhexdaas waxaa idinla qaybsaday ninkii ahaa, muxuu ahaa, Jamaal Cabdinaasir. Waa idinla qaybsaday. Jamaal Cabdinaasir siyaasad wuxuu u dejiyey Masar oo dastuurkooda ku qoran oo ah aggressive. Masar ma taqaano jixinjix. Masar siyaasaddeeda waa aggressive waay, jixinjix iyo walaalaheen waaye iyo kama maqlaysta ayaga, waa aggressive. Etoobiya Masar waxay kula dhaqantaa aggression, waa boto iyo dagaal. Marka Etoobiya, runta isku sheegno, annaga hadda waxay noogu soo fafakanayso, runta idin sheegaa Soomaaliya, niman yahow wax dhegaysta, annaga Etoobiya waxay noogu soo fakfakanayso hadda ka horna toosa idin soo hor fadhiista. Madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal ad adag oo hadal fiican ku hadlaayo sida Jamaal Cabdinaasir iyo midkaan hadda Masar u joogay. War hadal dadka kaa cel, hadalka dadkuu kaa celiyaa siyaasadda markaa tahay. Meeshaan xoolada ma kala gadanayo, hadalka adag waa muhiim. Almuhim, Etoobiya waa liska celiyey. Sisi ninka loo hadda Masar u joogo waa nin hadal adag, waa nin jixinjixo ma aha. Waaya, sheekada waxaa maqlay daqiiqado ka hor in Etoobiya ay bilowday inay ciidamo soo dhoobto dhulkan Soomaali Galbeed, Harar, Jigjiga. Weliba aniga cabsida hadda aqabaa idiin sheegaa, tallaabo Etoobiya laga yaabo inay qaado oo aniga isleeyahay way qaadi doontaa ayaan idiin sheegaa. Dowladda Soomaaliyana waxa jawaabta ay bixin doonto madaxdeena hadda inta uga sii sheegaa. Horta Etoobiya waxaa ka cabsi qabaa in xuduudka ciidamo ee soo dhoobto, Abiy Axmed Muuse Biixi uu u waco Addis Ababa, la iskula tago oo uu ku dhawaaqo ninkan Abiy Axmed uu ku dhawaaqo in Muuse Biixi iyo Somaliland uu dal u aqoonsaday Etoobiya, oo si rasmi ah Somaliland ay u aqoonsatay, isla maalinka qalinka ku duugaan boqolaal kun oo ciidamo Etoobiyaan ah inay xuduudka Somaliland kasoo gudbaan, dhanka badda ee aadaan. Taasa horta ka cabsi qabaa. Fursadaha waxaas ay ku dhici karaan aniga waxaas dhihi karaa waa 55% hadday dhacdo. Siyaasadda sideedaba wax walba waa loo diyaar garoobaa. Hadday dhacdo iyo haddaysan dhicinba, madaxdeena Villa Soomaaliya fadhiso hal jawaaba u furan. Haddii arrinkaas lagu dhawaaqo, Xasan Sheekhow, ra-iisul wasaare Xamsow, kii guddoomiyaha baarlamaanka Madoowow, hal waddo ayaa idiin bannaan oo ah in haddii Abiy Axmed uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaal walaa horta dadka reer Somaliland waa raggeeda, waa dadkaas. Laakiin hadduu ku dhawaaqo, madaxda Muqdisho fadhiso waxaa u furan inay dagaal ku dhawaaqaan u furan. Dadaa soo qori doono: muxuu haayaa, muxuu dagaal ku dhawaaqaa, ma ciidan oo haayaa, ma intuu haayaa? Idinkaa dhihi doontiin. War afka xitaa ha uga dhawaaqa dagaalka. Dagaalkaa ku dhawaaqa, declare war. Ma fahat? Waa haddii tallaabadaas ee qaad Etoobiya, maxaa yeelay qadiidaada ayaa lagu soo xadgudbay. Itoobiyana hal midaa ka cabsi qabaa: arrinkan Masar inay fursad ka dhex aragto oo caalamka ay dhahdo waa laigu soo duulay, Masar ciidamadeeda xuduudka ii imaanayo, Beledweyne hadday imaadaan, Baydhabo hadday imaadaan, dhankan Puntland hadday imaadaan, anaa la iisoo dhawaanooyaa, duulaana la igu yahay. Marka preemptive aa qaadaa, tallaabo kasii horeyso tallaabadaasaa qaadaa, Somaliland ciidankeeda gelinaa, baddaasaa qabsanaa. Sheeka noocaas inay dhacdan waa laga yaabaa. Marka Soomaaliya aniga waxaa iga dardaaran ah scenarioska waxyaabaha dhici rabo. Horta wax nabadeed ma aha meeshaan. Wixii ka dambeeyo afka qalaad waxaa lagu dhahaa "We're going down hill", hoosa usii soconaa. Taraarax maaragta, buurta markaad soo koraysid soo lama taraaraxo. Marka waxay u muuqataa inta wixii ka dambeeyo wax walbo shakab inay noqon doonaanay u muuqataa. Waxaana filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraha iyo dowladdeena in waxaan dhici rabo ee kasii baaraandegeen oo tallaabooyin fiican ay qaadi doonaan ayay aniga ila tahay.
Itoobiya way soo duulaysaa. Itoobiya way soo socotaa. Itoobiya wayna soo weeraraysaa. Badda inay qaadan rabtaa. Aa uu dagaalka wuu socdaa, boqolaal sannana wuu socday, weligiisna muu istaagin. Dhul bay naga haystaan gaalada. Waxa loo kala baxayna waa gaal iyo Muslim, ma ahan Soomaali iyo Etoobiyaan baas haysto. Soomaali kuwa kula sheeganayo ayaa dhulka Itoobiyaanka gaalada keenay, maantana ayagaa ka gadaayo. Baydhabana ka gaday, Gadowna ka gaday, baddana ka gaday, yaa bahalkii Jigjigana ka gaday. Dhulkaas ballaaran oo dhan, Soomaali Galbeed oo dhan ayagaa ka gaday. Marka waxa loo kala baxay ma ahan Soomaali iyo Etoobiyaan. Kuwa Soomaali ah baa maanta kule Etoobiyaan baan nahay, ayaga afkooda ka dhahayo. Abiy Axmed oo gaal ah Kirishtaana bay u dagaalamayaan, calankiisay wataan. Yaa marka yaa lagugu siin wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo waxaan qashinkan. Yaa Soomaalida runta waa Muslimiinta. Waxaa loo kala baxayna waa gaal iyo Muslim. Kuwa Soomaali kula sheegana gaaladay raaceen. Yaa hadda intaas ma aragtay fahmi weysid, haddii weli lagu khiyaanayo oo been lagu sheegayo oo aad doqon tahay, doqonnimad mar inaad ka baxdid weeyaan. Kulligeen waa saas baan nahay. Yaa kulligeen waa saas. Jaahilnimada mar inaad ka baxdid weeyaan. Yaa Ilaahay jaahil managa dhigaya. Marka dagaalka wuu socdaa, wax soo socda ma ahan, waa wax hadda socdo right now. Waxaa la isku haystana oo waa maxay? Diintaa la isku haystaa mar walbo. Isnaad ma ahan Soomaaliya Etoobiyaan. Okay, waxaas waa yaa lagugu sirin. Okay, waxaa la isku haystaa gaal iyo Muslim. Maxaa jiro? Muslimiinta, gaalada iyo gaal raac oo hal dhinac ah iyo Muslimiinta oo dhinac kaleeta ah. Okay, marka gaalada waxay adeegsanayaan dad luuqadeena ku hadlaayo, anaka noo eg, qabiiladeena sheeganayo. Ma aragtay, dadkaasay adeegsanayaan in dad badan lagu marin habaabiyo, maskaxdooda lagu xado. In badanna waa way ku dhaceen because jaahilnimada maaragtay hadda adduunka ka jirto saas weeyaan. Muslimiin badana haysato. Yaa maaragtay, maxaa lagu leeyahay? Ninkan qabiilkaada waayan madaxweyne waaye, taageer. Way taageerayaan. Waa sida xawayaan camal, waa ma aragtay bahalkii oo eyla tababaray camal, qabyaalad baa qaadayso. Yaa ma ka hadlayo maaragtay dadka maaragtay qaarkood. Dad maxaa jiro oo just maxaa jiro oo ignorant ah oo maxaa laga yaabaa information khaldan la siiyey oo khalad ku dhacayo. Dadkaas ma ka hadlayo. Maxaan ka hadlaya? Dadka khalad ku dhacayo, khalad ku jiro, dembi ku jiro, ma aragtay, waxaas oo dhan lugaha kula jiro. Markii runta loo sheego mise markii laisku dayo in la saxo, yaa advice markii la siiyo, way kibrayaan oo maaragtay khaladkaasay kusii adkeysanayaan. Kuwaasaan ka hadlaya. Ya kuwaas ayaa maaragtay dadkaasa aad u xun. Marka waxa la isku haysto oo lagu kala baxo waa diin weeyaan. Yaa mar walba hadda saas u fikiri weysid, waa lumaysaa. Dadkan kataa ku dhex lumaysaa. Dadkan waa isku dhex wareersan yihiin. Yaa Dhinac maaragtay, marba dhinac bay ku dhufanayaan. Ya, marka waxaan waa ku dhex lumaysaa haddii aa maaragtay u fikri weysid, okay, meesha Muslim iyo gaal baa is haysto, markaas ay wax walba fahmaysaa. Soomaalida maxay haystaan? Identityga oo ah Muslim. Like caalamka waxay u aqaanaan Soomaalida inay yihiin dad Muslimiin ah. Marka saas baa Soomaalida guud ahaan loo necab yahay. Ya, markii la arkana, ma aragtay, mid anaka naga mid ah oo anakana sheeganayo inuu, ma aragtay, diinta daciif ka yahay oo identitygaas oo Islaam ah oo maaragtay laga filaayay markuu daciif ka yahay, markay gaalada arkaan kaas bay la shaqaysanayaan, kaas bay ku shaqaysanayaan. Ma fahanta? Marka dabaqoodhiga oo gaalada ka maaragtay kabaha ka daba qaadayo, kaasa number one waa enemy, kaasaa ugu xun. Ya, weli qabiilkaada maaragtay midka ka tirsan inaa maaragtay asaga ugu nacdid weeyaan. Ya, marka ku dhex lumina waxyaalahan, ma aragtay, siyaasadda dadka maaragtay iska dhigaa inay wax garanayaan. Maanta dhan bay hadlaayaan, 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 hal mar diinta ma soo qaadayaan, hal mar, one time. Ya, intaasaa kuu sheegaysa dadkan inay maaragtay just waqtigaada kaa luminayaan. Badaana khalad iyo sax bay isku dhex qasaan. Dadka waa si toos in loo sheego meesha gaal iyo Muslim baa haysto. Ya, marka dadka Soomaalida oo Muslimiinta waa inay midoobaan. Ya, hadday midoobaan dhulkooda iyo khayraadkooda way badbaadin karaan, sharaftooda way badbaadin karaan. Ya, marka khilaafo in laga fikira wayaan, goal dheer in laga fikira wayaan. Number sevenkaas yar xuduudaha ay gaalada sameeyeen, maaragtay, dad baa ka fikirayo hadda waxaan Waddani baan ahay. Waddani waa maxay? Waa nin xuduudada ay gaalada sameeyeen ku eg. Number sevenkaas bas buu ka fikiraya, Waddani saas buu ku yahay. Marka dadka Muslimiinta laakiin maxaa laga rabaa? Inay aaminaan xuduudaha gaalada wax ka jira ma lahan. Number sevenkaas ma ahan dhulkeena. Dhulkeena anakaan leenahay oo waa la garanaya hadda intuu leegyahay. Kabacdi marka dhulkaas la qabsadana waa in lasii maaragtay weynaado, ballaarsi in lasii sameeyo. Laakiin koo maxaa loo baahan yahay? In sunnada iyo Qur-aanka lagu midoobo. Taas wayaan xagga Ilaahay. Jamiicada saxda waa maxay? Waa Qur-aanka iyo sunnada. Ya, marka taasaa loo baahan yahay. Taas markii la sameeyo, ma ahan maaragtay Soomaalinimaa ku midoobeyna, ma ahan. Soomaalinima haddaa ku midoowdid, mid gaalada u shaqeynaya maaragtay jaf hoos kaa siinayo. Ya, mid gaalada u shaqeeyo adigoo ma aragtay Soomaalinimo ku raacday, ya, bahalka lugahaada hoos yaallo ayuu kaa hoos jiidaya, markaasaa dhulka ku dhacaysaa. Fahmaysaa? Marka Soomaali wax laisku raaci kara ma ahan. Maxaa waay sida saxda looga jawaab markay dadkan dhahayan Soomaali baan la nahay, luuqadda ku hadlaynaa, bahalkii maaragtay xag jir ha noqonin. Dadkan Soomaali in laga saaro weeyaan. Qabiilkeena ma tihid, Soomaali mana la tihid. Yaa, sharciga Islaamka markaan ku dhaqanana dhulka ban baa maaragtay dhulka dhan baa lagaa mamnuucaya, maba soo geli kartidba. Taas weeyaan. Dadka kaleetana maaragtay hadda shacabka maxaa loo baahan yahay? Inay beri ka noqdaan nimankan dastuurka kufriga ku dhaqmaayo, beri ha ka noqdaan. Yaa, waa kow dadkaas inay nacaan wayaan, dadka in dulminaayo, dhulkiina gadaayo, gaalada dhulkiina keenaayo, khayraadkiina gadaayo, in ceebeenaayo, caalamka dhan ay igu ceebeeyeen magaca Soomaalida. Caalamka dhan nimankan magaceena sheeganayo, caalamka dhan bay magacaas ku ceebeeyeen. Yaa, marka nimankaas waa inaad nacdid because identitygaaday la dagaalamayaan. Identitygaada kow maxaa ka ah? Diinta. You understand? Marka dadkaas yaa lagugu luminaya qabiil. Shaydaanka maaragtay hadduu si fudud oo saasoo kaleeto kaaga raayo, runtii maaragtay aad baa u liidataa. Marka waa sidaas weeyaan. Marka nimankaas waa inaa nacdid. Kow wax walba maxaa laga bilaabaa? Diinta laga bilaabaa. Markaasaa wax walba fahmaysaa. Haddii kaleeto waa lumi, confused baa noqoni, isku dhex wareeri, kolba meel baa ku dhufani, kolba wax baa ka sheekeynaysaa. Maxaa noqonaysaa? Qof dareenkiisa bes ku socdo. Yaa, dareenkaada bes haddaa ku socotidna waxaa soo kordhinaysid ma lahan. Maxaa ka mid ah dadka maaragtay social media ka dhex qaylinayo un. Yaa, laakiin haddaad diin ku socotid.
Aakhiradana, maaragtay, adduunkana waa guulaysanaysaa, aakhirana waa guulaysanaysaa. Hawadaada iyo dareenkaada haddaa ku socotid, waa, ma aragtay, adigoo adduunkan ku dhex lumay oo ku dhex qasan oo ku khasaartay oo ku ceebowday oo, ma aragtay, confused ah. Aakhirana, ma aragtay, ma ku badbaadaysid ya. Marka dagaalka wuu socdaa, dhinac walba, ma aragtay, wuu ka socdaa. Social media buu ka socdaa, dhulka buu ka socdaa, khayraad buu ka socdaa, maaragtay, dhaqanka in lala dagaalamo buu ka socdaa ya. Dhinac walbuu ka socdaa. Etoobiyaan baa kugu soo duulay, gaalo oo dhan, Afrikaan iyo caddaanba waa dhulka way joogaan ya. Inta kaleetana, maaragtay, dhulkay ka soo qeexiyeen, reer galbeedka lagu firdhiyey, diintooda iyo dhaqankooda waa laga siibay. Qaaraa murtadiin ah, qaaraa gaalo ah, qaaraa kiristaannimo galay ya. Waxaas oo dhan, qashin oo dhanna hadda waxaa loo isticmaalaya sida hub ahaan, sida, maaragtay, inta yar oo Soomaalida runtoo soo hartay sida lagu burburin lahaa. Marka dagaal ka qayb gala, laakiin kow waa inaad diinta ka bilowdid ya. Dii kaleeta confused and lost baa noqonaysaa. Laakiin dagaalka wuu socdaa, wuu socdaa dagaalka. Marka.